Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa sheegtay inuu dib u dhacay shirkii saddex geesoodka ah oo yeelan lahaayeen hogaamiyaasha wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujiyey cudurka coronavirus oo la sheegay inuu soo gaaray waddamo ka mid ah Bariga Afrika. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya in shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha la farxumeeyey. Mid ka mid ah shaqaalihii hore ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in faquuq heebsooc looga hor istaagay shaqada telefishinka qaranka. Weerar kala duwan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Faafi ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in uu dib u dhacay shir saddex geesooda u dhexeeyey hogaamiyaasha wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Sida lagu shaaciyey war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, waxaa la sheegay inuu dib u dhacay shirkii hore loo qorsheeyey inay isugu yimaadaan madaxda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya 16-ka bishan aynu ku jirno. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu shaaciyey in shirkaasi uu dibdhacu ku yimid, balse si rasmi uma sheegin wasaaradda sababta keentay dib u dhacaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay qoraalkeeda ku xusay in duruufo aan laga fursan karin awgeed uu dib ugu dhacay ee kulankaasi ay hogaamiyaasha isugu imaan lahaayeen. Si kastaba, kulanka ayaa loo malaynayaa in ay baajisay cudurka coronavirus oo la sheegay in laga helay waddamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya. Waxaana warar hore usoo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayey in uu shirkaasi ka baaqdo, islamarkaasna uu warqad rasmi a u diro madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha la farxumeeyey. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Shirkoodan jaraa'id wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Guray oo ay welinaysa xogayaha gaarka wasiirka arrimaha gudaha, waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen islamarkaana beeniyeen warar qaar ka mid a warbaahinta online-ku ay daabacayeen saacadii laga soo gudbay oo ku aadan inan ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi oo la tilmaamay inuu faraxumeeyey mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha.
Saaka annaga idin dhowrta qoladina saxaafadda habeenada ilaa xalay waa arkaysa, ilaa habeen hore Facebooka wax wareegayey oo midhaha la soo geliyey. Waxaasaanu saaka doonaya arrintaa inaanu ka hadallo, arrinkaasoo ahaa arrin been abuura oo aan waxba ka jirin, oo wasaaraddan aan ka dhicin, dalkan aan ka dhicin.
Ama wasaaradda ha noqoto ama gobollada noqoto, waxaan ka dhicin weeyaan arrintaasi. Waa arrin inaan yar wareejinayo oo been abuur ah. Inanka dee roorkooda waxay u dhoofiyeen inuu shaqo tagee, inuu waxaan jirin ma ka dhigto camal may ahayn horta arrinkaa. Markaa waxaanu caddaynaa saaka horta inaanay jirin wax ka jira arrinkaas, iyo wasaaradda wax ka dhaceen, iyo shaqaalaha wasaaradda wax ka dhaceen, iyo maamule iyo agaasimo wax ka dhaceen ayaan horta saaka caddaynaynaa oo arrinkaasi been abuur yahay. Hadduu qof run sheegayahay wuxuu odhan lahaa heblaaye hebel baa la hebel hebel baa la. Mar wuxuu odhanayaa saldhigyada ay ku xidhan tahay, maxay bay ku xidhan tahay, wax caynkaasa. Waxaas waxaan caddaynaa inay been abuur tahay. Isagana kolley arrinkaas waa arrin lagaga daba tegayo, lagagana hadhi maayo. Waraaqihiisi iyo qoraalladiisi iyo wixiisina saaka waanu gudbinay, hay'adaha sharcigaanu gudbinay. Dalka wuu ka maqan yahay leeyahay, laakiin dee wuu iman doonaa, ma maqnaanayo weligii. Garoomada laga soo dego iyo meelaha la yimaado ee dalku ka soo galaan dalka ayaa maxay ahaydey aan ugu gudbinay dhugmatigiisii iyo waraaqihiisii iyo dacwadiisii. Isagaana laga rabaa caddaynteeda. Naagtan la bahaleeyuu sheegaya meesha joogto isagaa laga rabaa. Marka intaasaan saaka idiin sheegayaan idinku yeedhayaa. Markaa waxaan u baahan nahay haddii la idhaahdo inuu arrinkaasi been yahay inaanu caddayno. Agaasimihii guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu joogaa oo waa kan isna xalay waa arkaysa, xalay marbuu ka yar hadlay arrinkaas. Wax been abuura oo aan waxba ka jirin oo beena ayuu ninkaasi sameeyey. Waanan uga digaynaa inankaasi inuu arrintaa maxay ahaydee mar dambe ku celiyo oo uu ka warramo. Anu inanka aad baanu aqaanaa, isaga iyo hooyadii aabihii reerkoodaba aad baanu aqaanaa, iyo faamiligood oo dhan aad baanu aqaanaa. Arrinkaana waxa le ka waanto waa ka noqo. Inanta la faraxumeeyay inay tahay arrimaha gudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu shaqaalaheeda waan yaroo koobanba, inta xarunta joogta waa in kooban, gobolladana waan la hadalay. Maxay ahaydey inta xoghaymaha baanu naqaanaa, ama xoghaynta maamula ahayd buu leeyahay, maamule wax lama jiraan, xoghaymahana waanu yeedhnay. Waxaa wax ka jira iyo cid wax qaranaysa iyo cid waxaas oo dad waaweyn waaweyn madka meesha jooga xoghaymaha waa wasaaradaha waa dad wada xaas lee badayinba.
Dee arrin la yaababaa ina soo martay. Arrintaa shaqaaluhu xuquuq buu leeyahay in la ilaaliyo tacaddi wixii ahayd bii'adda shaqada ka dhacaya, waajibaadka hay'adda shaqaalaha ka mid tahay. Mana eriyo maamule, mana dallacsiiyo. Hay'adda shaqaalaha erida oo payroll ka saari karta hadduu payroll ku jiro, iyadaana dallacsiisa. Marka waxaad moodaa weli arrintaasi waxay u baahan tahay. Halkan ka ayidayaa hadalladii la yidhi, dee xukuumad ahaan waajibka saaran weeyaan xuquuqda dumarka iyo dee raggaba la ilaaliyo, weliba khaasataanta dumarka. Waxay u baahan tahay haddii Ismaaciil hayo wax marag muujina ilaa hadda cid ilaa saaka baadhistaas wax saa idiin sheegeen mas'uuliyiintu hay'ad ka shaqaale ahaan waan ku qanacsannahay. Haddii wax caddayn ah idinkuna xor baa u tihiin sidii agaasimaha guud iyo wasiirkuba sheegeen ina baadhitaanka saxaafad ahaan oo taliskii biliiska tagtaan ee daloodho taliska guud tagtaan. Hablihii waa kuwan iyagii baabay soo arkay saaka, hablihii kale wasaaradda joogay baa victim soo arkay oo laleeyahay waa laydinku dhex jiraa, ilantii la xumeeyay idinku dhex jirta. Victim bay soo arkay, waa kuwa halkan soo fadhiiso, waanu hadlaynaa bay yidhahdeen saaka markaa arkeen inaan wasaaraddoodii ugu yimi. Marka waxa way arrintaasi waxay u muuqataa inaanay jirin way caddahay. Marka waxaan odhan lahaa dee arrimaha noocaasina ma qurux badna. Waxaan rajaynayaa inay intaa inagaga dhamaato insha Allahu tacala, waana mahadsantihiin.
Jiro. Sidaas darteed weliba waxaanu leenahay annagu hadda waxaa baadhaya arrintii ciddii qaabilsan oo ciidamada ah, ciidamada baadhitaan baadhista dembiyada ayaa arrintii aanu u gudbinay. Inankaas waxaanu leenahay adna haddaad waxayso soo dhigba, ha ku dhammaataba halkaas, warcad haddaad hayso soo dhig, annagaa jidbixiye kuwa ah kaaga jawaabane. Mana hayno cid tacaddi lagu sameeyey oo wasaaradda dhexdeeda ah oo cabanaysa. Idinkuna warbaahinta haddaad tihiin waad raadin kartaan.
Marka laga tago wasaaradda arrimaha gudaha, aqligooda waxa lagu caaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sababtoo ah maanta haddii anugu aan wasaaradda arrimaha gudaha ka warbixiyo oon xoghogaal u ahay, cid cid addoonsataa ma jirto. Habluhuna waa kuwa ugu baabuurka weyn wasaaradda arrimaha gudaha. Waxna lagu tacadiyaa ma jiro, waxna lagu xumeeyaa ma jiro. Inankaasina gef weyn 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 ayuu wasaaradda arrimaha gudaha hablaheeda ayuu ka geystay. Marka anigu waxaan tala soo jeedin ahaan odhan lahaa rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, in arrimaha noocaas marka baraha bulshada la soo dhigayo in aqliga la kaashado oo la eego oo horta qoraalku wuxuu yahay inta si fiican si fiican loo akhriyo, la yidhaahdo qoraalkan muxuu ku saabsan yahay. Waxyaalaha noocaasa yaan qiil waqaal waa waxa la isku cadaabo.
Isha iyo farta iyo hadalka intaba maalin aan maanta ahayn baa la ina weydiinaya oo la odhanaya maxay ku dhacday. War aakhiro ha la xasuusto oo ha laga baqdo oo dumarkana dhaleecaynta iyo ceebta ha laga daayo. Assalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad qado ahayd oo lagu maamuusayay ugaaska beesha Gaaljecel iyo wafdi la socda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda beesha Gaaljecel ee ku nool magaalada tani Nairobi, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda lagu maamuusayay ugaaska beesha.
Marka hore Ilaaha mahad leh. Marka labaad waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa tolka sharafta leh ee ku nool Nairobi xafladan sharafta leh usoo abaabulay, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed, lagu sharafay tolkiisa inuu maanta ay soo dhaweeyaan, iyo nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir iyo wasiir Jeele oo iyaga la socda ogaaska. Dhammaantiin anoo ku hadlaya kana mid ah akhyaarta Nairobi ku sugan kelimadan isiiyeen, waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshiin waa meeshiina timideen, tolkiina u timideen, waa adinkoo Muqdisho jooga, adinkoo mataqaanaa waddanka jooga yaad lamid tihiin, dadkiina u timideen, tolkiina sharafta leh ayaa maanta idin soo dhaweeyey. Ku soo dhawaada xafladda quruxda badan leh.
Ogaas, imaashadaada aad baan ugu faraxnay. Waa ziyaaro taariikhi ah, waxyaalo badan lagu baranayo, xoojinaysa midnimada cidda, bulshada iyo horumarka. Markastaas aad baan ugu faraxnay inaad noo imaaday. Waa waddankaadii, waa dadkaadii, noo soo dhawaaw.
Ugaaska waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow bulshadaadii iyo ummadaadii halkan deganayd magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya. Gacmo furan ku soo dhawow. Waan ognahay mas'uuliyad iyo maaragtay howlo tiro badan ayaa ku yaala, laakiin haddana maaragtay inaad dadkaadii la kulanto oo aad maaragtay qaraabadii ay ku arkaan oo ay maaragtay wixii talooyin aad wada wadaagtaan aad iyo aad ay u fiican tahay. Bulshada Kenya ama Nairobi ku noolna aad bay maaragtay ugu farxeen inay kusoo dhaweeyaan.
Ogaas, soo dhawaaw adiga iyo wafdigaada, ka soo qaybgalayaasha dhammaanna waa mahadsantiin.
Marti sharafta leh ee halkaan iskugu timid oo u timid in ay soo dhaweeyaan Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, waxaan leeyahay ugaaska soo dhawow ugaas. Xafladda maanta waxay tahay jaaliyadda beesha waxay garatay inay ugaaska si gooni ah ay xaflad oo iswaraysi ay u sameeyaan. Marka maanta ma aha Soomaali weyn ma aha, waa mid ku saabsan beesha dhexdeeda iyo ugaaska inay iswaraystaan. Marka Ugaas Cabdiraxmaan, saasaad ogaanaysaa maanta martiqaadka waxa sameeyey waa beesha. Soomaali weyn waa ku dhiman tahay iyo ummadda kale, laakiin tan waa intii bulshada, intii beesha ahayd oo jaaliyadda Nairobi.
Ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, nabadoonada, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo waxgaradka meesha isugu yimid, wasiirka amniga ee hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, haddee qiiradayda lama soo koobi karo, farxad aada iyo aada u weyn ayaa maaragtay na saameysay. Marka waxaan leeyahay reer Nairobi, Gaaljecelka jooga Nairobi, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ka mahad celinayaa gogoshaan qiimaha iyo qaayaha badan eed inoo dhigteen ee aada ugu tala gasheen weyneynta iyo soo dhaweynta ogaaskiina iyo wafdiga la socdo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, aad ayaan idinku bognay inaan aragno wejiyadiina.
Ugu dambeyntii ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda beesha ee soo diyaarisay munaasabada loogu soo dhaweynayay.
Akhyaarta sharafta leh, magac kasta iyo maqaam kastay leedahay, Oo halkan fadhiso, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu mahadcelinayaa jaaliyadda reer Nairobi ee beesha Gaaljecel sida sharafta leh iyo sida maamuuska leh ay noo soo dhoweeyeen, oo toddobaad waqti ku siman ay hawshoodii iyo danahoodii runtii iloobeen, oo annaga ay mataqaan hawshoodii ay noqotay. Jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad ayaan idinku mahadcelinaynaa. Walaalayaal, annaga socodkeenna wuxuu ahay salaan. Intaan kuma ekaan doono warkeenna, waa inaan iswaraysano muhiim waa haddii Ilaahay ka raali noqdo, oo aan wixii annagana xog oo xagga jira iyo wixii axwaal leh oo waddankii yeelana aan idinka warranno, idinkana insha Allah wixii tala ah iyo wixii fikir ah, maadaama runtii dad waayo arag ah oo waddan kale 30 sano iyo in ku dhow ku nool ay aad tihiin, inaad wax badan idinkana waayo aragnimo ah aan idinka heli doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay kulankeena khayr ha ka dhigo, Ilaahay muraadkiina ha wada sahlo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawfiiq iyo midnimo Allahna siiyo.
Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujiyey cudurka coronavirus oo la sheegay in uu soo gaaray wadamo ka mid ah Bariga Afrika. Shacabkaasi ku nool Muqdisho maanta waxaa la kulmay oo warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyadoo uu farabaan ku haya cudurka coronaviruska dunida ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray waddamada dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi walaac ka muujiyey, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in ay foojignaadaan islamarkaana ay hakad ku sameeyaan qaadka ka yimaada Etoobiya iyo Kenya.
Ku hadlayaa magaca Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha xisbiga. Waxaan ogsoonahay in maalmahan walaaca laga muujinayo coronavirus, cudurka coronaviruska ee soo gaaray wadamada deriska ah, taasoo Kenya iyo Etoobiya maanta faraha la soo galay. Waxa waaye bulshada Soomaaliyeedna wallow aad u badan ay ka muujinayso. Waxaa ka mid ah in soo galootiga soo gelaya dalka inay si aad u baarto, amba wadamada ay fayraska ka jiraan dadka ka soo jeeda aysan soo gelin dalka ee laga mamnuuco. Waxyaabaha sheeyada oo sida dharka hudheyda oo kale iyo waxyaabaha kale oo maxaan ku yidhaha wadamada kale laga keenana in la mamnuuco, saacadahan aysan soo gelin intuu cudurka uu ka joogsanaya amba meelaha kale u wareeganaya insha Allah. Aad u weyn, aad u weyn. Waxa dowladda federaalka waxaan rabaa inaan aad ugu sheego, ugu adkeeyo qaadka in sidiisaba la joojiyo intuu cudurka uu jiro oo Kenya iyo Itoobiyaba uu ka socdo, in qaadka dalka laga mamnuuco. Waa midka ugu daran ee aadka oo wax la cuno ah oo la isgaarsiin kara. Marka waa inay dowladda joojisaa uusan dalka soo gelin, taas ayaana u sheegayaa.
Intaasaan ka codsanaa dowladdan. Waxaan u sheegayaa dad shacbiyaan nahay, dowlad hadda maanta burbursanaa nahay. Dee waxaan ka codsanaya shacab dowladdana inay baarta airport qofka noo digaayo, qofka kale wuxuu yahay in la ogaado. Intaasaan ka codsanaya.
Marka annaga hadda tiyaana haysata, jaadkii wax naga joojinayo ma leh, dowlad iyo nidaam celinaysa ma laha. Haddee waxaa la leeyahay Kenyana colaadaa naga dhexeyso, jaadkiina waa noogu yimaadaa, lacagteena iska daldalataa, waa dad xoog noogu haysto oo kale ya. Marka dowladda laga rabaa coronaviruskan maadaama u yimid inay fiiro gaara u yeelato jaadka.
Waa saxsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay sida wadamada qaarkood ay sameeyeen inay iga sameeyaan, la badiyo meelaha ay dadweynaha u badan yihiin, in qolo lagu talagalayaa jiro caafimaadkaas ay baaraan, la ogaado xaalad dadka sida yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, runtaa waaye, gaal iyo muslim oo kala baxsana, laakiin insha Allah Ilaahay nama soo gaarsiiyo, Ilahay naga badbaadiyo.
Ugu dambeynna Doctor Ali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed islamarkaana wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sharaxaad ka bixiyey siyaabaha uu ku gudbo cudurkan coronaviruska iyo sida looga hortagi karo.
Midda keliya looga hortegi karo, marka ugu horeysa waxaan leeyahay gacnahaaga dhaq mar kasto. Salaanta oo islaamka oo gacanta laysu dhiibaya xoogaa ka daa ayaamahan sida waxaan ay u socdaan, ha salaamin qofka, gacanta keliya u taaga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta gacanta laisu dhiibayo waa tan lagu kala qaado. Marka labaad waxaa lagu kala qaadaa hindhis. Hadduu qofka qabo oo hindhiso, adigana waa kugu dhacaya. Haddii qofkii uu kugu neebsado, neeftaas way kugu dhacaysaa. Haddii aad salaantana wuu kugu dhacaya.
Marka maxaa lagu gartaa cudurkaas? Cudurkaas waxaa lagu garanayaa marka ugu horeyso qandho oo aad iyo aad fara badan. Marka xigta wuxuu leeyahay neefta inay kugu dhegto, murqaha iyo lafaha inay ku xanuunaan, sidii cudurrada caadiga oo hargabka la yiraahdo oo kale ayuu kugu dhacaya.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa magaalada Qardho ka daahfurtay shir ay isugu yimaadeen afar degmo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo la barayay hanaanka kor u qaadista dhaqaalaha maxalliga ee bulshada. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho.
Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha maxalliga ah, waxaana la diyaarinayaa qorshayaashii horumarineed ee degmo kasta kaga aadan mashruucan, kuwaasi oo saameyn taban ku yeelanaya sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha bulshooyinka ku dhaqan degmooyinka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Jubba Cali Nuur, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, ayaa si rasmi ah u daahfuray shirkan oo socon doona 2 maalin, waxaana soo agaasintay hay-adda Aadam Smith oo Puntland ka taageerta mashaariicda lagu horumarinayo nolosha bulshada. Waxaa sidoo kale iyagu ka qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka Rako Raaxo, degmada Qardho, Taleex iyo Dhahar. Ugu horeyntii ujeedada shirkan waxaa sharxay Maxamed Axmed Xirsi oo ka socday hay-adda Adam Smith.
Mashruucaasaan sheegay waxaa magaciisa la yidhahdaa horumarinta dhaqaalaha. Waa mashruuc Soomaaliya oo dhan maaragta dhowaan inuu ka hirgalo la rabo oo 4 sano ah oo ay maalgeliso Midowga Yurub. Xagga maaragta dowladda, wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa maaragta Midowga Yurub la shaqeeya oo mataqaanaa waxay ka yihiin wasaaradihii hawshaas maaragta daadihinayay. Marka mashruucani wuxuu kaga duwan yahay shaqooyinkii hore iyo mashaariicdii hore, waa qaab cusub oo hadda la rabo maaragta Midowga Yurub inay ula shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed. Waagii hore waxaa arki jirteen mashruuc qolo deeq bixiyaa soo maalgeliso oo hay-ad loo soo dhiibo oo hay-addii timaado oo tiraahdo maxaan idiin qabanaa. Kan laakiin waa ka duwan yahay. Midowga Yurub lacag bay Soomaaliya ugu deeqeen, laakiin waxay dhaheen Soomaalidu ha sheegato wixii maaragta loogu qaban lahaa. Marka annaguna waxaan nahay koox farsamo oo ka caawinaya dowladda Soomaaliya oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ah iyo heer degmo ahba inay soo gudbistaan baahiyihii markaa shaqadaas loogu fududeyn lahaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Qardho. Gudoomiyaasha degmooyinka Raka iyo Dhahar ayaa dhankooda sheegay in shirkaanu muhiimad gaara u leeyahay degmooyinkooda.
Waxa weeyaan nasiibba u yeelnay marka inaynu isugu nimaano maanta halkan. Waa idinka mahad celinayna, waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idinka mahad celinaa insha Allahu tacaala. Siduu Maxamed Axmed inoo sheegay, barnaamijkan barnaamij ballaaran weeye oo socon doona 4 sano, iyadoo runtii targetka la saari doono saddex qodob oo waaweyn. Saddexdaa qodob waxa weeyaan baahi waxaa ku jira baahiyaha aynu u baahannahay oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa labada maalmood oo halaka fadhino inaynu ka faa'iidaysano.
Mashruucan waa sida laynoo sheegay, waa mashruuc ku saabsan dhinac walba waxay leedahay, maadaama aynu nahay dhulkeena gobol degmada Karkaar, gobol Karkaar uu yahay xoololey. Waxaan rabnaa mashruuca in si kasta looga faa'iidaysto. Haddaanu nahay annagu degmada Rako, waxaanu soo xullay nidaamyo kasta ciddii shaqada ku lahayd.
Kadib barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican oo ka matalaya dadka baahiyahooda degmooyinka. Dee waxay la tahay degmo walba baahideeda ay sheeganaysaayo discussion baa laga sameynaya dadkii lasoo qoray. Waxaan kusoo koobaya anigu insha Allah waa si fiican baa uga faa'iidaysanayna haddaan nahay degmada Dhahar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Jubba Cali Nuur ayaa dhankiisa xusay in dowladdu ay muhiim gaara siinayso sidii loo kobcin lahaa kaalinta horumarka iyo dhaqaalaha bulshada.
Afartan degmo oo halkaan halka isugu yimid oo muddada labada casho ah loogu talagalay inay laga wada hadlo qorshayaasha la rabo in laga fuliyo deegaanada Rako iyo Taleex, Dhahar iyo degmada Qardhood. Dabcan wuxuu ku salaysan yahay in qorshaha heer degmo lagu xiro qorshaha hay-adaha dowladda ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanka iyo hay-adaha kale Ku xeeran.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Marka waxaa laydinka rabaa degmo walba intay maskaxda ka shaqaysiiso, ragga halkaan u fadhiyaa idinkaa ka mas-uula, hadhow yay noqon haddaan halkaa qoran lahaa waagii iyo haddaan mashruucaa samaysan lahaa waa igu dhaaftay. Laakiin haddeer labada beri kubaraa idinla joogta deegaankii, degmooyinkiinina idinkaa ka socda, idinkaa la idinka rabaa inaad degmadaada ninku halkaan u fadhiya oo loo soo xulay waxa weeye waa qof ka warbixin karaa degmadiisa baahiyaha ku saabsan ee mashruucan ay uga baahan tahay. Qof walba wuxuu halkaan fadhiyaa waa inuu miisaami karaa Taleex maxay u baahan tahay, Qardho maxay u baahan tahay, degmooyinka kale maxay saasoo kale maxay u baahan tahay.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Mid ka mid ah howlwaneennadii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in faquuq heebsooc looga hor istaagay in uu ka shaqeeyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Warbixin gaar ah oo aan ka diyaarinay shakhsigaasi waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Aqoontii xirfaddii aan lahaa ma lahayn waxaa lagaaga saaraa qabiilka aad tahay iyo jareernimaa lagaaga saaraa, isma lahayn marnaba.
Waa Muxudiin Sidow Xaaji Cabdi oo in muddo ah ku soo shaqaynayay xirfadda muuqaal duubista. Waxa uuna sheegay in shaqadiisii oo uu bartay in muddo aan ka soo shaqaynayay, jeclaana iminka inuu ka shaqeeyo, ay ka hor istaagtay qolada isaga uu ka dhashay oo sida xaqiiqada uusan isagu dooran. Waxa uu sheegay in qabiilka uu ka soo jeeda awgiis uu ku waayey shaqo uu heli lahaa. Sidow guriga ayaan ugu gelaynaa, bal adiguna daawo daawade. Muxudiin Siidow sanadka markuu ahaa 1986-kii ayuu ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dalka, xilligaas oo la yegleelay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka mid ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee ka howlgala telefishinka. Waxa uu shaqaynayay ilaa laga gaaro sanadka markuu ahaa 1991-kii, xilligaa oo ay darka ka baxday xukuumaddii talada haysay.
Magacaygu sax waa layidhaha Muxudiin Siidow Xaaji Cabdi, cameraman TV qaranka dowladda Siyaad Barre ahaan jiray. Shaqaalihii ugu horreeya TV qaranka qaatay aan kamid ahaa. Waxaan shaqada bilaabay codkayga meeriya, waxaana shaqada bilaabay sanadkii 1986-dii. Waxaana kamid tahay shaqaalihii ugu horreeyay ee TV qaranka Soomaaliya qaataan.
Waxa uu ahaa muuqaal duubo ka tirsan telefishinka qaranka. Nasiib darro, burburkii baa ku dhacay. Sannado badan oo uu qaxooti ku ahaa mid ka mid ah waddamada jaarka, dib ayuu u soo laabtay Siidow. Waxa uuna go'aansaday inuu dib ugu laabto wasaaraddii uu ka tirsanaa xilliga markuu xilli ahaa. Laakiin maxaa dhacay?
Wasaaradda faafinta hanuuninta dalxiiska waxaan diyaar u ahaa inaan u shaqeeyo, laakiin bataatan waxaa la yidhi ma soo geli kartid.
Oo sababtuna maxay tahay?
Sababto qabiilkaa ma hubaysno, laan gaabaa ka dhalatay, 4.5 aa tahay, waxyaaba lamida.
Waxay ila tahay dadka ku foogan xilligan dhegaysiga ama daawashada warbixintan inay fahmeen sababta Siidow looga hor istaagay wasaaraddii uu beri qaybta ka ahaa. Aan kuugu celiyey, waa midabta koor.
Sababtoo ma hubaysnid, ma soo dagaalamin, beeshaada ma hubaysno, laangaabaa tahay, waxyaaba noocaas.
Amiin Yuusuf Khasaare waa rugcaddaa saxaafadeed, waxa ayna waaye badan isla soo shaqeeyeen muuqaal duubihii midabta koorka lagu sameeyey.
Magacaygu waa Amiin Yuusuf Khasaaro. Waxaa ka mid ah shaqaalihii hore ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waxaan u shaqeynaya telefishinka qaranka. Waxaan kusoo biiray sanadkii 1989-kii bishii Juun. Telefishinka wuxuu ahaa hay-ad weyn oo la asaasay sanadkii 1983-dii. Waxaa ka shaqey jirtay shaqaalo fara badan, wuxuuna ku yaalay xaruntiisa isgoyska Towfiiq. Maalinkii shaqaale aan soo noqday waxaan ugu imid Muxudiin Siidow oo cameraman buuxa ah. Wuxuu ahaa shaqaalaha, weliba dadka way kala jireenoo isaga wuxuu ahaa shaqaalaha joogtada ah. Dadna baartaynay ku shaqeynayeen, dadna waxay shaqaalaha joogtada ah. Wuxuu ahaa shaqaalaha joogtada ee wasaaradda warfaafinta.
Baaq uu madaxda dalka ugu sarreysa u diray xog baahiyihii la hayb soocay ee aan xogtiisa idiin soo baahinay ayaa u dambaysa warbixintan.
Waxaan wasaaradda faafinta iyo madax dowladda ugu sareysa, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, ka codsanaya, maadaama aan ahaa nin muddo badan waddanka kusoo shaqeynaya, dadkii horena ahaa, cameraman horena ahaa, Aan diyaar u ah inaan ka shaqeeyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan ka codsanayaa marka codsiga inay codsigeyga inay tixgeliyaan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Garoowe, kaasi oo looga hadlayo aayaha Puntland. Cabdulaahi Yariisow oo la kulmay shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaariyey.
Iyadoo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland maalinta berita la filayo inuu ka furmo shirka wadatashiga maamulka Puntland oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxaa magaaladaasi ku sii qulqulaya xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Ayaanu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Muqdisho waxaynu wax ka weydiinay aragti ahaan shirarkan looga tashanaya aayaha siyaasadeed xilli dalka uu wajahayo doorashooyin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Aniga aragti ahaan waxaan qabaa labada shir waa kala duwan yihiin. Marka hore aragtidayda kala duwanaanshaha aan dareemayaa wuxuu yahay Puntland waa member state of Somalia, stateyada Soomaaliya state ka mida waaye oo level federal levelka ah. In state kastaa hitashado oo dowladda dhexe oo federaalka state kastaa matalaaduu ku leeyahay, saddexda aqalba fulinta matalaaduu ku leeyahay, labada aqaloo baarlamaanka matalaaduu ku leeyahay state kastaahi. In state kastaahi marka maxaa naga qaldan, maxaa noo saxan, maxaa noo qabsoomay, maxaan qaban karnaa inay yidhaahdaan inay sax tahay, waajib ay leeyihiinna ay tahay, khaladaad igala muuqanayaana uusan jirin aniga aragtidayda.
Shirkaas shir sax inuusan ahayn u arkaa. Biayi sabab wuxuusan sax ku ahayn weliba waa sababeynaya. Waxaa jirta hadda ka hor in magaalada Muqdisho beelo Soomaaliyeed ay dabcan ay ku shiraan. Amar baa laga soo saaray, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya oo nin ka tirsan ama wasiir ha ahaado ama agaasimo ha ahaato amba labada gole baarlamaanka ha ahaado, waa shir qabiil ma geli karaan. Marka sidaa la ajrigeed waxaan u sababaynayaa shirkaas shir sax inuusan ahayn. Warkii Soomaalida waxaa la yidhi dibiga doolla dhigtiisu wax sana ay maqashaa ishiisuna ma aragto. Annagu marka waxaan arkaynaa haddii shirkaa wasiiradii iyo xildhibaanadii ee dowladduba lug ku leedahay shir qabiilna uu yahay, ujeeddadii hore ee loo diiday shirarkii ka mid ahaa shirkii shirkan ka horreeyey oo Habargidir oo dowladdu ay codsi geysatay, inta Xamar aan codsi geysanay wasaaradda amniga, ra'iisul wasaaraha, madaxweyne yidhahdeen muddaan la tashi aan samaynayna ayagii dhexdooda. Kow kii Muduloodoo hadda u dambayso qabiilku Mudulood lagu dacaayadaynayey. Anigu marka waxaan u arkaa shir shirqoola inuu yahay, inuusan ahayn shir saxa, shir looga soo horjeedo ummadda koonfur degan, khaasatan beelaha weyn boqorku ahay aan u arkaa shirkaas.
Waa mahadsantiin TV-ga Somali Cable, idin kaga mahad celinayaa. Aniga fikirkeyga waxay ila tahay shirka beri ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland inuu yahay shir iska caadiya oo normala. Dadka Puntland degana aayahooda waa ka hadli karaan, waa shiri karaan, waa wada fariisan karaan. Aniga ahaan waa soo dhaweynayaa, wuxuu leeyahay shir caadiya, no problem, wax dhibaataana kama jirtaan aaminsanahay. Dadka dega Puntland waa beelo Soomaaliyeed, aayahooda waa ka tashan karaan, waa isku imaan karaan, kuwooda ugaasyada, kuwooda siyaasiyiinta, kuwooda hadda madaxda ka ah sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, no problem. Aan usoo laabtay shirkii maxaan ku dhahaa beesha Mudulada Muqdisho ku qabteen ee la yidhi waa qaran dumis iyo siyaasadda Soomaaliya uu caqabad ku yahay iyo horumarka dalku, waxaas oo dhan ma jiraan. Shirkii Mudulood wuxuu ahaa shir caadi ah oo normal ah, hal xaraf kuma jiro oo dowladnimada Soomaaliya ama qaran dumis ama waxay dadkan ugu yeeraan wax ka jira ma lahan. Wuxuu ahaa shir normal ah oo caadi ah.
Shirkan wadatashiga oo ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dhowr toddobaad ka hor magaalada tani Muqdisho uu ka furmay shirka la mid ah, islamarkaana ay qabsanayeen beesha Mudulood, kaasoo inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaliilo u soo jeedinayeen. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, Telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Future Trade oo ka mid ah shirkadaha ku shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ayaa sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo weliba taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Walaac shaqo ayay wajahayeen maalmihii lasoo dhaafay howlwadeennada iyo maamulka shirkadda Future Trades oo ka shaqeysa bedelka lacagaha qalaad ee afka qalaad loo yaqaano forex. Arrintan ayaana saameyn ku reebtay shaqada shirkadda, cabsina gelisay maalgashadayaasha shirkadaasi Future Trades oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee maalgashiga sameeya. Maamulaha shirkadan Maxamed Cawaale oo warbaahinta la wadaagay dhibaatadii wajahayaan ayaa waxa uu sheegay inay la soo xiriireen xubno ka tirsan booliska, islamarkaana ay duldhigeen amar ah in boorka shirkadda ay dejiyaan.
Maalinkii Sabtida ahayd ee ay taariikhdu ku beegnayd 7dii Maars 2020-ka, goor galab ah ayaa waxaa lasoo wacay call centerka shirkadda Future, waxaana la weydiiyey milkiilaha shirkadda. Kadib howlwadeennada ayaa ii keenay taleefanka. Qofkii taleefanka soo wacay waxa uu ii sheegay inuu ka socdo qeybta booliska, waxaana uu igu amray in aan dejiyo, gacanteedina ku dejiyo boodhka shirkadda. Waxa aan ka codsaday inuu ii keeno warqad amar ah oo sheegaysa in aan boodhka shirkadda ku dejiyo, sababta oo ah waxaan ognahay shirkadda Future Traders waxaa lagu furay warqad sharci ah, waxaana lagu xiri karaa warqad sharci ah. Waxa uu ii sheegay in amarkani uu ku socdo dhammaan forex-leyda gobolka Banaadir. Haddaba toddobaad kadib weli ma aragteen boor shirkadeed oo forex-ley ah oo la dejiyey ama la xiray oo aan ka ahayn shirkadda Future Traders.
Maamule Cawaale ayaa sheegay in sharci ay u haystaan shaqada ay u hayaan bulshada, balse lagu amray in shirkadaasi albaabada la isugu dhufto, furihiina laga qaatay, xogta maalgashadayaasha shirkadaasina gacantooda laga bixiyey.
Isniintii 9-kii bishii goor duhur ah waxaa shirkadda soo galay laba ciidan oo ka kala socda waaxda cashuuraha beriga oo cashuur doonaysa iyo qeybta guud oo ka socda iyo qeybta guud oo u socda in ay xiraan shirkadda. Dood deer oo dhex martay maamulka shirkadda kadib, shirkaddii way xireen, furihiina waa ay qaateen. Maalintii Talaadada 10-kii bishii Maarso waxa aan tegay qeybta guud ee booliska, waxaana waraysi dheer iga qaaday xubin saraakiisha ka mid ah iyo gabadh lagu magacaabo Aamina oo ka socota bangiga dhexe, oo ah gabadha amartay xiridda shirkadda Future. Waxa ay weydiiyeen dukumentiga shirkadda oo aanu horey u geynay, waxaanan u ballan qaadnay in aanu mar labaad siino, iyaguna waxay noo ballan qaadeen in ay furihii shirkadda nagu wareejiyo Arbacada, taariikhdu ay ahayd 12-kii bishii Maarso. Arbacadii ayaa waxa ay soo raacay aniga oo ah maamulaha shirkadda, saraakiil ka socota qeybta guud ee booliska iyo Aamina oo ah gabadhii xirtay shirkadda iyo xubin kale oo bangiga dhexe ka socota. Kadib maxaa dhacay? Sidii ballantu ahayd, markii aanu hubinay in ay qalabkii iyo hantidii shirkaddu dhan tahay, aanan sugayno in furihii nalagu wareejiyo, ayay si deg deg ah Aamina oo ah gabadhii xirta shirkadda u amartay in dhammaan loo qaado oo gaadhigeeda loo saaro dukumentiga ay ku kaydsan tahay xogta macaamiisha iyo kombyuutarada ay ku shaqeyso shirkaddu. Haddaba aniga oo ah maamulaha shirkadda ayaa ka codsaday in aan siino database online ah oo shirkadda xogteeda macaamiisha laga heli karo, balse waa ay diiday, waxayna ku adkaysatay in ay qaadato. Waxaan ku idhi aan kaa tirsado tirada gudaha ugu jirta dukumenti kasta, balse nasiib darro way diiday, waxayna tiri anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxa aanu ilaa iyo hadda la yaabanahayna sababta ay Aamini ugu kacday wax ka baxsan ballankii aanu ku wada soconay, ballankii aanu ku wada soconnay oo ahaa in furaha shirkadda nagu wareejiso, balse ay noogu dartay in ay qaadato dukumentiskii shirkadda oo ilaa iyo haddana aanan ka warqabin meeshay yaalaan iyo sababta loo haysto.
Inkastoo uusan jirin amar guud oo ka soo baxay dowladda oo la xiriira in gebi ahaanba aysan shaqayn karin shirkadaha forex-ka, ayay soo baxayaan eedeymahan ay wajahayaan booliska iyo bankiga dhexe. Maxamed Cawaale ayaana sidoo kale sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan dad uu sheegay inay warar been abuura ka fidinayaan.
Waxa aanu macaamiisheenna u caddaynaynaa in aanay waxba ka jirin been abuur badan oo ay faafinayaan dad ka xun horumarka bulshadeenna, ka macaamiisheenna iyo ka dalka.
Marka aynu wakhtigeenna gaadhnana, sharciga ayaynu la tiigsan doonaa.
Maamulaha shirkadda Future Trades Maxamed Cawaale ayaa gunaanadkii shirkiisa jaraa'id waxa uu baaq u diray madaxda qaranka, isagoo su'aal geliyey sababta Future Trades loo beegsanayo.
Dhammaan waxa aanu ugu baaqaynaa madaxda dowladeenna oo ay ugu horeeyaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hay-adaha arrintani sida gaarka u khusayso in ay hoos u eegaan shirkadda Future iyo sababta gaar loogu beegsanayo shirkadda. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxa aanu aada uga xunnahay in indho gaar ah lagu eego shirkadda Future, isla mar ahaantaana aanan garanayn sababta keentay arrintaas.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibisay dugsiga la yidhaahdo Hadaaftimo ayaa lagu qabtay magaalada Badhan.
Waxaa magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ka qabsoontay xaflad qalinjibin oo ay dhigteen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Hadaaftimo Secondary School, iyagoo ay kasoo qeyb galeen maamulka iskoolka, kan degmada, bahda waxbarashada, caafimaadka, culimada, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hadaaftimo.
Dadka ka soo qayb galay xafladdan oo ah qalinjebinta ardayda dugsiga sare ee magaalada Hadaaftimo ee dufcaddiisii 10aad oo maanta sanadkan 2019 2020 ka qalinjebinaya, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana magac kastoo ay leeyihiinna aad baan u hambalyeynaya, usoo dhaweynayaa. Iskuulka Hadaaftimo Secondary wuxuu soo maray maraaxil fara badan. Markii u horreysay oo la furo secondary, Hadaaftimo Secondary, wuxuu ahaa sanadku markuu ahaa 2007 2008, sanad dugsiyeedkii 2007 2008 ayaa la furay. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardaydan maanta qalin jebinaysa, insha Allahu tacaala, inay imtixaanka markay galaan, haddii Ilaahay idanka dhigo, ay natiijo wanaagsan ee la yimaadaan. Xafladda ugu weyni waa taas weeyaan.
Waa xafladaynu u joognaa waa qalinjabintii 10aad ee dafcaddii ka baxaysa dugsiga Hadaaftimo Sare Secondary School. Ilaahay mahadi weeye. Waxaynu u rajaynaynaa khayr iyo guul dhallinyarada maanta soo kacaysa, dhammaynaysa imtixaanka. Markii la gaadhana inay natiijo fiican oo wax ku ool ah oo ee ah dhammaantood baynu u rajaynaynaa iyo magac wanaagsan oo ay magaaladeenna u soo hooyaan.
اسمحوا لي مستمعين الأعزاء والمشاهدين الكرام من المعلمين الفضلاء والآباء والأمهات الكرماء والطلبة أن ألقي هنا كلمة موجزة عذبة تتعلق بالتعليم، مع الطلب منكم أن تعيروني اهتمامكم وأن تلقوا لمغالاة آذانا ساقية، وستكون جذابة ومقنعة لكل من سمع واستمعها. أقول: التعليم هو الأساس الحياة.
Caaqil Tafadal Maxamed Cabdiraxmaan Cali.
Ardayda ka qalin jabinaysa fasalka afraad ee magaalada Hadaaftimo, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi, anoo ku hadlaya afka maamulaha iskuulka Caaqil Tafadal, waxaan idin leeyahay dhallinyaro yahay maanta halka joogtaa, waxaad tihiin mustaqbalkii berrito, waxaad tihiin muraayadii berrito, waxaad tihiin dadka berri dadka hogaaminaya.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa mahadleh Ilaahay subxaana watacaala inoo suuro geliyay inagoo caafimaad qabna inaynu halkan isugu nimaadno, dan iyo muraad iyo ujeedana kulley leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardayda kulley wejiyada quruxda badan leh ee halkan hortayna fadhiya iyo barnaamijkan ay soo diyaariyeen, waad arkaysaan siday usoo qurxiyeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xalfad. Waxaad taagantihiin maanta marxalad, insha Allah waxaad soo diyaariseen xalfad iyo barnaamij qurux badan oo ni arkayno, nigu riyaaqsanahay, nigu mahadnaqayno sida quruxda badan leh ee aad uga farxiseen, sida quruxda badan leh ee ay indhaha magaaladu aad usoo jiidateen.
Qof kasta inaanu isku xidhin mustaqbalkiisa saaxiibkii ama qof wixii uu kula taliyey, inuu isku xidho wixii uu niyadiisa ka tabanayo, uu isleeyahay berri ka maalin waad ku soo bixi kartaa, waad noqon kartaa. Marka dhammaantiin wiilal iyo hablaba, wiilasha aadka u qurux badan, gabdhaha aadka u quruxda badan ba, walaalaha, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal ifaya.
Lagu xuso oo aan la maanacayn, cilmigu waa tiirka aadamuu ku taagan yahay, oo waa tagog aadan, oo waa tagog aadan nin leh baa tallaabsan kara.
Waxaan idinku bogaadinayaa sida aad xafladan u maamushaan inaad u maamushaan.
Imtixaanka idinku soo beegan nin kastaaba meeshuu kaga beegan yahay. Taargetka aad leedahay haddii uu yahay 60% inaad gaadhsiin kartid 90%.
Aqoontuna halkan kuma dhammaatee, sii wada hogaankoo PhD holders iyo noqda duulka libin hela. Haddaan soo gunaanado, inamiya hablaha oo hambaliya salaambaan halkan igu keenee ku guddooma hagarli'i.
Hambalyo, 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 hore u socda ayaan idin leeyahay.
Idin hambalyaynaynaa, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Ahaada ardaydii ku guulaysata imtixaanka, derajooyin fiicanna keenta.
Ku dheeraan maayo. Waxaa laydinka baahan yahay xafladan sharafta badan oo quruxda badan sidaad usoo maamusheen inaad imtixaankiinana u maamushaan oo uga shaqaysaan si fiican oo dadaal xooga iyo juldi badan aad gelisaan.
Maantiina oo idiin mahad celinaynaa, dardaarankiinana Ilaahay ha ka dhigo mid dhexalgala. Waxa keliya aan idinka baahannahay waxay tahay ducada inaad nagu kabtaan, insha Allah. Waxa meel lagu maro waa qowlka Ilaahay. Dhammaantiina waa idin salaamaya.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa fasalka afraad dugsiga sare ee Hadaaftimo Secondary School.
Waxaa lagu helaa talada weeyaane, u tartama aqoontiyo cilmiga lagu taladaye, tusaaliyo waxa fahan ku filan lagu tilmaan qaato, tawxiidka eebbiyo xadiis u turjuma sheekh.
Idinma yarayn, waan idin hambalyaynaynaa dhallinyarada fasalka afraad. Insha Allahu tacaala waxaanuna idiin rajaynaynaa guul iyo natiijo wanaagsan.
Axmed Maxamed Maxamuud Shadhuub, Somali Cable TV.
Weerar kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Sida ay wararku sheegayaan, weeraro kala duwan ayaa ka dhacay deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa iyo duleedka magaalada Cali Juqur oo ka tirsan deegaanka Faafi. Dhacdada deegaanka Faafi ayaa lagu soo waramayaa in lala beegtay gaari ay wateen ciidamada booliiska ee deegaankaasi, ayagoo xilligaas ku guda jiray howlgallo ammaan ay ka sameynayaan meel u dhow xerada qaxootiga ee Xagardheer. Weerarkaas ayaa uu ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka. Dhanka kale, iyadoo loo adeegsaday weerarka ka dhacay deegaanka Cali Juqur bamka lagu aaso dhulka, asagoo lala beegsaday isla gaari kale ay wateen ciidamada ammaanka, kaasoo ay ku dhinteen laba askari halka uu dhaawacuna yahay hal askari. Sida lagu soo warinayo, ilaa iyo hadda lama hayo ciddii geysatay weerarkaas, balse waxaa jirta tuhun lagu tuhunsan yahay kooxo maleeshiyaada. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Wasiirada xanaanada xoolaha iyo biyaha ee Puntland ayaa magaalada Qardho kusoo gebagabeeyey shir lagu heshiisiinayey beelo walaalo ah.
Iyadoo lagu wado in maalinta berriya uu ka furmo shirka wadatashiga Puntland magaalada Tangarowe, ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi isimo uu hogaaminayaan Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Faarax. Waxaana si diiran u soo dhoweeyey wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland Faarax Maxamuud Cawaashe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Siciid. Iyagoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirada ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay magaalada Garowe kusoo dhoweyno wafdiga ballaaran oo ay hogaaminayeen ismadeena sharafta badan Beeldaaje Cali Faarax iyo Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, oo u yimi ka qaybgalka shirka. Labada isimba waxay ka mid ahaayeen asaasiyaashii Puntland, waa dhaxalkii Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntooda. Waa mahadsantihin.
Beeldaaje Cali Faarax iyo Beeldaaje Ismaaciil Yaasiin. Annagu waxaa dhaqan noo ah ismada inaan sharafno oo qiyamkooda siino. Waxaan halkan u taaganna waxay tahay soo dhoweyntooda oo u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka wadatashiga Puntland. Haddee Puntland dhismahoodina iyagaa ka dambeeyey dhaqan. Waxaan markaa leeyahay iyo mid Soomaaliyeedba, Soomaaliyana waxbay ka dhiseen oo waxa weye waqti badan bay geliyeen dalkan. Marka inuu hagaago mar walba iyaga waxa weeye ismadu waa dadka u taagan weye. Waa ku ammaanaynaa doorka ay bulshada u hayaan, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa daalantiin, soo dhowaada.
Beeldaaje Cali Faarax oo ka mid ah wafdiga maanta soo gaaray ayaa ka mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, ujeeddada meesha loo yimi darteed. Waana rajeynayno insha Allah in ra'yi munaasiba inta la isula yimaado wax wanaagsan ka soo baxaana waan rajeynaynaa.
Waana ku faraxsannahay waliba ragga xildhibaanada iyo oo federaalka iyo nooga yimi iyo wasiirada iyo ragga kaleeto oo meesha jooga oo na soo dhaweeyey. Aad baan u mahadsan tahay, masahadsan tihiin. Alxamdulilah baan leenahay.
Axmed Shaam, Somali Cable, Garowe.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo gabagabaysay tartanka ciyaaraha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Burco. Ciyaarta kama dambaysta ee tartankaasi ayaa waxaa isugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaara magacyada Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Hay-adda Duulista iyo Hawada. Daawashada ciyaarta kama dambaysta ee horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa sidoo kale xusad mudan inay garoonka joogeen taageerayaashii ugu badnaa ee daawada intii ay ciyaarahaasi socdeen. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Keese Yuusuf Cilmi, ayaa ka warbixiyey muddadii ay ciyaarahani socdeen.
Waxaan dareemayaa jow aad iyo aad qurux badan baan dareemayaa. Marka hore halkan waxaa ila joogaa maanta oo garoonkan Stadio Alamsey imi oo wafdigu uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Togdheer Cup aan soo qabtay. Togdheer Cup wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jeer. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Waxaan celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhalinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Waan ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhalinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranka ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha Boosmire oo isaguna maanta kor u soo qaaday dhalinyarada qaranka Soomaaliya iyo ciyaaraha.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boosmire, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay dhallinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer.
Tartan aad iyo aad qiimo badanna wuu ahaa. Burcona dimashu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate tiimkeeda toddobaa reer Burco ah waxaa soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxdaa maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad guul baynu idin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa garoonka gudihiisaan ka
Kooxda ku ciyaarta magaca Hay-adda Duulista iyo Hawada ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Maaliyadda, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii guusha. Waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartoygii gooldhalinta badnaa iyo sidoo kale ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa muddadii uu socday koobkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaada sharafi lagu maamuusay xubnihii sida weyn uga qayb qaatay inuu koobkani qabsoomo. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macalin Nuur ayaa idiin warramayey warkan lacana. Daawadayaal, intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.